Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dekedda Berbera oo ah isha dhaqaale ugu muhiimsan Somaliland lagu wareejiyey shirkadda Carbeed ee DP World, waxaa soo baxayay warar iskhilaafsan oo ku saabsan in isbeddelkii la filayay ay dekeddu samaysay iyo in halkeedii ay taagan tahay. Ganacsatada Somaliland ee wax kala soo dega dekedda waxaa dhowaanahanba ka soo yeedhayay cabashooyin ku saabsan adeega dekedda oo hoose dhacu ku yimi iyo lacagaha khidmadda ee laga qaado badeecooyinka soo degayo oo kor loo qaaday. Waxaa kaloo cabashooyin ay ka soo yeedhayeen shaqaalaha muruqmaalka ah ee dekedda oo sheegay in xaqoodii ay duudsiday shirkadda DP World. Maariya ku-xigeenka dekedda Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan waxa uu markii ugu horreysay Saab TV u xaqiijiyey in dibidhac uu ku yimi qalabkii shirkadda DP World ay ballan qaaday inay ku casriyeynayso dekedda oo ilaa wakhtigan aan soo gaadhin dekedda. Hase haatee waxa uu sheegay in kor loo qaaday nidaamka shaqada ee dekedda.
Kala doonaya maxay tahay? Dadku hadday doonayaan terminalkii oo la dhisay oo kale, muddo sanadaba nimanka kan heshiis kula galay in terminalka koowaad lagu dhiso, arrintana dib loo eego. Muddadii may gaadhin, 6 bilood baynu iminka joognaa. Xoolaha dhoofaya iyo qalabkii oo yar gabaabsi noqday, qalabkii cusbaayo ku talagalay inuu yimaado ayaa horta dibudhac uu ku yimi. Waxay Julay bay yimaado, xilligan aan howluhu bilaabin. Qaarkood markaa way yimaadeen, kuwa kalena maxaa ilaa iminka imanayaan, Octoobar baa qaar u imanayaan, way usoo socdaan. Marka waxa weeyaan cabashooyinka caynkaasi sababta keentay markaa in dekadu yar mashquulsho, alaabta ay dib iyo reagto, waa kuwa. Wax weyn baa isbedelay runtii. Wax isbedelay waxa weeyaan dekeda haddaad iminka gasho aad iyo aad baa looga shaqeeyey oo nadaafadeedu aad bay u fiican tahay. Xagga maxay ahayto iyadana shuruuc iyo kala dambeyn wanaagsan baa loo sameeyey, kaadh baa lagu gelayaa sida loo iminka loo soo ogolaa ma hawl yara. Dekedaha iyo airportadu waa isku mid, labaduba waa ports. Meel midna diyaaradda waxay kasoo degaysa rakaabkeeda kasoo dega, midna dekedaha. Soomaalidu airportka way taqaanaa, aada uma gasho, laakiin dekedaha qof walba iska galaa. Marka laakiin security iyo nidaamkooda iyo systemkooda waa isku mid. Marka waxa weeyaan hab aad iyo aad u wanaagsan bay keeneen oo la raaco runtii. Qof aan iminka card sidan ama visit sidan iskama galo. Halkaa aad iyo aad bay uga hagaajiyeen shaqada. Shiftiyay ka dhigeen, saddex shifti oo kala dambeeya, xilli walba iminka shaqadu way ka socotaa.
Maaraya ku-xigeenka dekedda Berbera waxaa kaloo uu tilmaamay meesha ay salka ku hayso cabashada ka soo yeedhaysa ganacsatada Somaliland ee wax kala soo dega dekedda.
Cabashooyinkaasi waxay runtii salka ku hayaan, waxaa jirta xilli saddex masalo ayay runtii ugu muhiimsan cabashooyinkaas aan idhaahno. Xilligan lagu jiro ee hadda malaa way soo koobmaysaaba, laakiin xilliga xagaaga dabeelo aada u badan baa ka dhaca, muxuu aha xeebaha iyo waddankan oo dhan dabeelaha ka dhaca, laakiin halkaa xeebaha way kusii badan tahay. Markaa waxaa mararka qaarkood ay taasi kaliftaa in maraakiibtu ay soo xirmi kari weydo, waayo waxaa la eegayaa, la assess garaynaya ama la eegaya riskiga in dekeda ama maraakiibta kale, weelka kale ay wax yeeli karaan. Marka sidaa aawadeed marka ay speedka uu aada dabeelaha xoogan ay dhacayaan, dibudhac baa ku yimaada soo xidhistii maraakiibta, waayo lama soo xidhi karo. Waxa laga yaaba inuu khasaar badan geyso, markabka la controli kari waayo, waayo meesha lagu xidhay waa meel yaroo kooban. Taasi waa mid. Midda labaad ee iyaduna waxa weeyaan, sidaanu sheegnay, qalab la-aan way jirtay iyaduna, oo qalabkii horena wuu soo yaro fadhiisanaya, qalabkii loogu talagalay DP World loogu talagalayna weli ma imanin. Qaar wax yimi way jirta, laakiin kuma filla.
Adigu waxaa tahay maareeye ku-xigeenkii dekeda Berbera madaxweynuhu magacaabay, sidoo kalena maareeye dekadu lahaydna wuu jiro madaxweynuhu magacaabay, iyo maamul dekadu markii hore lahayd. Maamulkiina waad joogtaan. DP wala maamul cusub ay la timi oo iyadoo ay wadato oo dekadii maamulaysa. Maxaad idinku markaa imika hadda maxaad ka shaqaysaan?
Annagu waxaanu ka shaqeynaa, waxaanu nahay waxa la yidhaahdo Somaliland Ports Authority, yacnaa dekedaha Somaliland. Dekedaa quraynu leenahay. Dadka qaar baa yidhaahdaa waa waaxda farca badda oo keliya. Farca badda waxaan waaxda badda waxaanu ka maamulnaa Berbera, laakiin dekedaha Somaliland oo dhan dekada yaryar oo badan baa jira, kuwaas anagayna hoos tagaan. Somaliland Ports Authority baanu nahay. Ma ahayn marka horeba annagaa maamulanay, aniga iyo maaha wax cusub, aniga iyo maareeyuhu, walow ay iska koobkooban yihiin oo badankooda ay kalluumaysi ay yihiin. Marka hadda dekeda Berbera wixii badda ku saabsan annaga maamula.
Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, maariye ku-xigeenka dekedda Berbera, waxa uu bulshada Somaliland u soo jeediyey in dekedda laga joojiyo dacaayadaha durba soo baxaya si aanay uga biyadiidin buu yidhi maraakiibta ganacsiga ee ku soo xidhanaysa dekedda iyo shirkadaha ganacsi ee ku soo dhiiranaya in dekedda ay macaamil la sameeyaan, maadaama isbeddel lagu samaynayo islamarkaana kor loo qaadayo wax soo saarka dekedda Berbera. Waraysigan oo dhammaystiran waxaad saacadaha soo socda kala socon doontaan telefishinka Saab TV. Nurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.